Ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya Mahathir Maxamed ayaa la weydiiyey su-aal ahayd: marka aad xilka ka degtid, maxaad rabtaa in lagugu xasuusto? Mahathir Maxamed waxa uu ku jawaabay sidan: Himiladaydu waa in 2020-ka, haddii Eebbe idmo, ay Maleysiya noqoto waddan dhaqaale ahaan ka horumarsan sida hadda uu yahay. Himiladaydu waa in qof kasta oo Maleysiya ah uu sameeyo horumar ka badan halka maanta aan joogno. Ujeeddadu ma aha inaan dhaqaale ahaan keliya kobocno, ujeeddadu waa inaan sare u qaadno tayada nolosha qof kasta oo Maleysiyaan ah. Si qof walba u gaaro himiladaas, waxaa soconaya barnaamijyo aan ku kabayno nolosha dadka aan horay uga faa'iidaysan horumarka Maleysiya, si sharikaadkeennu ugu babacdhigaan tartanka caalamka ka soconaya. Waxaan jeclahay in layga dhexlo wax dadka oo dhan hadda u muuqda, oo ah inaan iska madax banneeyey, inaan madax bannaani buuxda siiyey hay-adaha garsoorka si loo helo cadaalad baahsan. Waxaan rabaa inaan dadkayga uga tago waxyaabo ay ugu xasuustaan oo dalka iyo dadkaba anfac iyo karaamo ugu jirto. Waa sababta aan xilkan u qabtay anigoo da'daydu kor u dhaaftay 90 sano, waayo anigoo siyaasadda ka fadhiistay oo iska nasanaya ayaa shacabka Maleysiya marar badan iga codsadeen inaan siyaasadda dib ugu soo laabto. Waa markii ra-iisul wasaarihii iga horreeyey fadeexad musuq lagu soo eedeeyey. Ugu dambayn codsigii shacabka waan aqbalay. Iyaga dartood ayaan halkan u joogaa. Waxaan doonayaa inaan ka dhabeeyo aaminaaddoodii ay i aamineen. Allah waxaan ka baryayaa shacabkaas sharafta leh inaanu hamigooda ku qadin, anigana Allah igu asturo mas-uuliyadda culus ee ay ii igmadeen. Dhammaan waxyaabihii aan qaban lahaa waxay ahaayeen kuwo horay iigu sii qorshaysnaa. Waxaa layga dhexli doonaa aaminaad in hantidii dadweynaha ee laygu aaminay inaan si fiican u xifdiyey oo aanan hal santi ka isticmaalin, isla markaana aanan cid kale u oggolaan inay hantida ummadda ku tagrifasho. Waxaa layga dhexli doonaa inaan soo saaro dhallinyaro hoggaamiyaal ah, kuwaasoo ku hubaysan waddaniyad, daacadnimo, yoolkooduna yahay sinaan iyo cadaalad. Waxaan kaloo doonayaa in layga dhaxlo oo dadkoo dhammi ogaadaan oo ay fahmaan in xilka maanta aan hayo uu yahay adeega bulshe, in shaqadaydu tahay shaqaale ummadeed oo keliya. Maaha meeshani meel lacag loo soo doonto. Dadka waxaan barayaa in aanay wax kastoo loo sheego iska dhagaystaan oo ay run u qaataan. Waa inay wax qiimeeyaan. Waxaan rabaa in dadkaygu qofka hoggaamiyaha jiheeyaan iyagu, oo aanay hoggaamiyaha ka oggolaan ama aysan u oggolaan in siduu doono iska yeelo, sida musuq maasuq, khayr mas-uulnimo iyo wax la mid ah. Waxaan rabaa dadkaygu hoggaamiyaha ay u arkaan in aanu dantooda ka tarjumayn ay ku khasbaan inuu xilka ka tago, waayo iyaga ayaa loo shaqaynayaa oo doorka leh. Waa midda aan rabo intaan meeshan joogo in dadku ay fahmaan. 2003-dii aniga ayaa xilka iskay uga tegey iyadoo dadku ay raalli iga ahaayeen. Mar kale codsi shacab ayaan ku imi xafiiska. Haddana ma rabo inaan iska sii joogo. 2 sano markay ii dhammaato waxaan ka tegayaa xafiiska. Siyaasiyiinta ayaan doonayaa sidaas inay wax u arkaan. Waxaa layga dhexli doonaa inay ii sinaayeen dadka oo dhan, kuwa i taageersan iyo kuwa i mucaaradsan labadaba. Waxaa layga dhexli doonaa inaan kala fogeeyey danta gaarka ah iyo danta ummadda, in aanan qofna ku siin fursad dhowaansho uu aniga ii dhow yahay, qofna aanan ku fogayn inuu i mucaaradsan yahay oo aanan uga hor istaagin wax uu xaq u lahaa. Waxaan rabaa inaan xafiiska ka tago dadka Maleysiya oo meel u wada socda, dadka Maleysiya oo wacyigoodu kor uga kacay halkan ugu imi. Waxaan rabaa inaan xilka ka tago dadkoo dhan oo iswada jecel. Waxaan rabaa inaan xilka ka tago dadka oo dhan oo i wada jecel, raalli iga ah, ku qanacsan inaan si fiican ugu adeegay, weliba iyagoo ii ducaynaya. Waxaan rabaa markaan geeriyoodo oo magacayga la xuso, la sheego magacayga, in qof walba oo Maleysiyaan ah uu u sawirmo oo hor yimaado calanka Maleysiya iyo khariiradda waddanka. Taas ayaa ah farxaddayda ugu weyn iyo waxyaabaha aan rabo in la iga dhaxlo.
Well, when I stepped down in 2003,
عندما تنحيت عن الحكم في عام 2003 لم يكن لدي نية في أن أظل نشطا في المجال السياسي، غير أني بعد ابتعادي وبعد تولي القادة الجدد للحكم اتصل بي كثيرون طالبين مني القيام بشيء ما، لأنهم لم يكونوا راضين عن القيادة الجديدة لمن جاءوا بعدي. واستجابة لتلك الدعوات حاولت تقديم النصح والمشورة.